Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filim horror ah oo soo baxa 2020-kii oo lagu magacaabo The Maid. Daawasho wacan, iskana taxadara. Qisada filimku waxay ku bilaabanaysaa booyaasadii hore ee qoyska ayaa waxay sheegaysaa sida looga hortagi karo ruuxaanta ay guriga ku aragtay. Waxaana aragnaa gabar yar oo ay guriga isla joogaan oo lagu magacaabo Nadda, waana ilmaha keliya ee guriga jooga. Ayadu waxay leedahay daanyeer ay ku ciyaarto. Markii ay gabadhu seexatayna daanyeerka ayaa wareegaya oo qaylinaya. Intaa kadib jaariyaddii shaqada ayay ciriiri ku dareentay, waxayna go'aansatay inay isaga tagto. Waxayna sheegtay in guriga ay ruuxaan ku aragtay, waxayna u qaadatay inay ruuxaantu tahay mid ka mid a jaariyadihii gurigan horay uga shaqayn jiray. Ayada iyo gabadha yar ayaa si joogta u arki kara ruuxaanta. Umma waa Nadda hooyadeed, waa qofka keliya ee maamula guriga, waxayna gabadheeda u ballanqaadaysaa inay keeni doonto guriga jaariyad cusub. Umma ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Ciraaq, waa nin ganacsada oo taajir ah. Umma iyo Ciraaq xiriirkoodu ma wanaagsana, balse weli way wada joogaan, waayo gabar ayaa ka dhexaysa. Intaa kadib Umma iyo Ciraaq waxay ka fikirayaan warkii ay u sheegtay gabadha jaariyadda ee ah inay arki karto ruuxaanta, balse arrintaas waxay u qaateen inay tahay khiyaali. Nadda dhakhtarkeeda ayaa ogaaday inay gabadha yar tahay waalida dhaqanta, waalidiinteed ayaana aad uga walwalsan arrintaas. Habeenkaas Umma waxay si dhuumashaa ku gashay xafiiska Ciraaq, kadibna waxaa moodaa inay wax raadinayso, waxayna heshay sawirro uu ku qariyay buug dhexdiis. Maalintii xigtay guriga waxaa timid adeegto cusub oo lagu magacaabo Joy, waxaana soo dhoweeyey madaxa shaqaalaha guriga. Kadibna waxaa la kala tusayaa guriga, dadkii ayaana la kala baray. Intaa kadib Waan waxay u sharaxaysaa waajibaadka iyo xeerarka guriga u yaalla, sidoo kalena waxay baratay Nadda. Intaas kadib waxay isku dayaysaa inay la sheekaysato Nadda, balse ma la hadlayso. Intaa kadib Waan waxay u sheegtay inay Nadda tahay gabar aan hadal badnayn oo jecel inay wax sawirto. Ugu dambayntii Waan waxay Joy kula dardaarantay inay shaqadeeda gaar kaa qabsato si ay gurigan ugu noolaato. Darawalka guriga oo lagu magacaabo Ji ayaa meesha yimid, wuxuuna Joy u qaaday xarunta dhexe, waxaana la geeyey guri qurux badan oo qolal badan leh. Dhinaca kale Joy waxay ku faraxsan tahay inay heshay guri dhammaystiran. Intaa kadib waxay indha-indhaynaysaa guriga, aad ayayna oola dhacday gurigan. Kadib markuu baxay Ji, waxay bilowday inay furto boorsada. Hadda waa habeen, waxay sariirta saaratay yuniformkeeda shaqada. Dharka ayaana aad u cajabiyey, waxayna isku fiirinaysaa muraayadda. Intaa kadib si lama filaana waxay u malaysay inuu qof gadaasheeda orod ku maray. Waxay soo qaadatay shumac si ay u iftiinsato, waxayna kortay jaranjarada. Waxay aragtay qof taagan dhammaadka jaranjarada. Intaa kadib Joy aad ayay uga baqday inay u dhowaato isaga, waxayna bilowday in ay dib ugu laabato qolkeeda ayadoo dhuumaalaysanaysa. Kadibna sariirta ayay isku tuurtay ayadoo ka fikiraysa madaxdeedii hore ee ay u shaqayn jirtay. Mudanaheedu wuxuu u fiirinayaa si dareen leh asagoo ayada damac ka galay. Habeenkaas waxay ku riyoonaysay qof taagan daaqadda, wayna soo kacday ayadoo argagaxsan. Hadda waa maalintii xigtay, waana maalinteedii koowaad ee shaqada. Intaysan bilaabin shaqada ka hor, Waan ayaa Umma u geysay, waxaana wax laga weydiinayaa shaqadeedii hore. Joy ayaa ku jawaabtay inaysan ayada ka tagin shaqada, maxaa yeelay qoyskii ay u shaqayn jirtay ayaa dalka iskaga tegay. Intaas kadib Joy shaqada ayay bilowday ayadoo ka taxadaraysa Nadda. Dhinaca kalena waxay shaqada ka caawinaysaa jaariyadaha kale. Maalintaas Joy Nadda ayay seexisay ayadoo u heesaysa una qaadaysa heestii walaasheed ay horay ugu qaadi jirtay. Intaa kadib qolka ayay isaga baxday. Kadib Joy waxay dareentay inuu qof taagan yahay geeska, balse markii ay geeska fiirisay qofna ma arag. Intaa kadib Joy waxay si lama filaana iskugu dhaceen Ciraaq, wuxuuna weydiiyey magaceeda, balse markay uga jawaabtay waxba ma oran. Intaa kadib Joy waxay aaday jikada, waxayna kula kulantay jaariyadihii kale, waxaana si wada jira u shaqaynayay saddex jaariyadood, waxayna ku ciyaarayaan muusig cod dheer. Xilli dambe oo habeenkii ah, Joy waxay musqusha kula ciyaaraysaa oo ay u qubaynaysaa gabadha yar. Si lama filaan ayay gadaal u fiirisay, waxayna aragtay qof albaabka taagan. Joy ayaa hubisay, balse qofna meesha ma taagno. Si kastaba ha ahaatee, markay muraayadda hor tagtay, waxay aragtay qof gadaasheeda taagan. Joy way naxday, balse ma baqin. Si dhaqsiyo leh ayayna ayada iyo gabadhii musqusha uga baxeen. Joy ayaa Nadda weydiisay intaas kadib in ay qof muraayadda ku aragtay. Nadda ayaana haa ugu jawaabtay. Intaa kadib Nadda ayana waxay Joy weydiisatay inay u sheekayso xilliga hurdada ka hor. Joy ayaana ogolaatay, waxayna soo qaadatay buug si ay ugu sheekayso. Intaa kadib Nadda way seexatay, Joyna way baxday si ay ayana u seexato. Intaa kadib Nadda ayaa soo kacday, wayna soo fadhiisatay, waxayna si weji ka weji ah u kulmeen ruuxaantii. Maalintii xigtay Joy waxay nadiifinaysaa maktabadda guriga, waxayna meesha ka heshay sawir ay ku wada jiraan Umma iyo Ciraaq iyo jaariyad kale.
Si lama filaana, Joy waxay ogaatay inay ruuxaan gadaasheeda taagan tahay, ayna dhinac ka fiirsanayso. Waxayna xaqiiqsatay inay ruuxaantu tahay jaariyadda sawirka ay ku aragtay. Intaa kadibna way argagaxday Joy, meesha ayayna ka carartay. Intaa kadib way istaagtay markay aragtay Nadda oo taagan albaabka. Kadibna ruuxaantii ayaa gabadha yar gudaha u jiidatay oo ku soo xiratay albaabka. Joy ayaa ka fiirinaysa muraayadda albaabka, iskuna dayayso inay caawiso Nadda. Ugu dambaynna Joy Nadda ayay meesha ka soo kaxaysay, wayna la soo carartay. Intaa kadib gabdhuhu waxay Ummo u sheegayaan waxay indhahooda ku arkeen, balse Umma wax jira uma qaadan, wayna ka diiday. Kadibna Joy waxay Ummo tustay sawirkii ay meesha ka heshay, waxayna u sheegtay inay ruuxaantu u eg tahay jaariyaddii hore. Umma ayaa ayana weydiisay Joy sida ay u heshay sawirkan, balse ma qarin, waxayna u sheegtay inay ka heshay sawirkan maktabadda guriga markii ay nadiifinaysay. Intaa kadibna qof walba wuu baxay. Ummana waxay bilowday inay sawirka saaxiibteed ku dhaygagto, waxayna bilowday inay dib u xasuusato ayada. Waa adeegto lagu magacaabo Bloyd. Gurigan waxay timid 6 sano ka hor. Markaan dib u laabanno, Ciraaq wuxuu bilaabay inuu iska iloobo Ummo. Mar walbana way isdagaalaan. Ummo ma haysato saaxiib ay la hadasho, aad ayayna u cidlootay. Intaa kadib markii ay isbarteen Bloyd, waxay si dhaqsiyo leh u bilowday inay wax kasta la wadaagto iyada. Saaxiibtinimadooda ayaa si degdega u koraysay, Ummana aad ayay u jeclaatay Bloyd. Maalin maalmaha ka mid a Ummo shaqada ma aadin, waxayna wakhti la qaadatay Bloyd. Intaa kadib waxay eegaysaa sawirka saaxiibteed ayadoo wax go'anayso. Maalintii xigtay Joy waxay bilowday in ay weydiiso Wan iyo Bon wax ku saabsan Bloyd. Wan ayaana intaa kadib cayrisay, waxayna u sheegtay inay shaqadeeda qabsato. Si kastaba ha ahaatee, Bon ayaa u sheegtay in ay Bloyd halkan ka shaqayn jirtay 4 sano ka hor, maalinna la waayey, dibna aysan u soo noqon. Joy weli kuma qancin jawaabta, haddana darawalka ayay weydiisay wax ku saabsan Bloyd. G markuu maqlay magaca Bloyd aad ayuu u naxay, laakiin wuxuu u sheegay wax yar oo iyada ku saabsan. Wuxuuna u sheegay in ay Bloyd saaxiib la ahayd keliya Umma, maalin maalmaha ka midana la waayey. Xilli dambe oo maalintii ah, Umma waxay fiirinaysaa Nadda oo wax sawiraysa, wayna canaananaysaa ayada. Joyna way dhegaysanaysaa markaas. Markay Umma baxday, Joy ayaa u soo gashay Nadda, waxayna aragtay sawirka saddex qof, waxayna weydiisay cidday kala yihiin. Waxay ugu jawaabtay inay kala yihiin Umma iyo Ciraaq iyo jaariyaddii. Joy waxay xaqiiqsatay inay Nadda garanaysay Bloyd, wayna la yaabtay. Intaa kadibna Joy way baxday. Wakhti kadib Ciraaq wuxuu fadhiyaa xafiiska, wuxuuna eegayaa mid ka mid a sawirrada Bloyd. Baryahan dambe wuxuu bilaabay inuu ka fikiro ayada. Wuxuu soo xasuustay markii ay mar walba ugu imaan jirtay xafiiska ayadoo shaax sida. Way iska caddahay inay Ciraaq soo jiidatay. Maalin ayay u soo gashay, wuxuuna weydiistay buug ay gacanta ku siday. Intaa kadib wuu soo istaagay, buuggii ayuuna ka qaatay. Xitaa iyada aad ayay uga heshay isaga, wuuna soo jiitay. Aad ayay isugu soo dhowaadeen. Intaa kadib xiriir jacayl ayayna sameeyeen labadaba xafiiska dhexdiisa. Umma iyo Ciraaq labadaba waxay la samaysay xiriir jacayl jaariyadda. Habeenkaas Joy waxay la seexatay Nadda iyadoo weydiinaysa Bloyd halka ay ku sugan tahay hadda. Kadibna waxaa gadaashooda ka soo muuqatay ruuxaantii, balse halka ay nixi lahaayeen, Bloyd ayaa waxay ku hogaaminaysaa oo kala tusaysaa qaybaha kala duwan ee guriga, waxayna uga sheekaynaysaa qisada dhimashadeeda. Marka hore waxay u kaxaysay xafiiska Ciraaq, halkaasoo Bloyd ay Ciraaq ugu sheegtay inay uur u leedahay. Ciraaq aad ayuu ugu farxay, laabta ayuuna geliyey ayada. Marka xigta waxay geysay goobta cuntada. Ciraaq iyo Ummu waxay ka wada doodayaan arrinta. Ummu ma aaminsana in Bloyd ay uur u leedahay Ciraaq. Kadibna waxay aragtay Ciraaq oo ka taxadaraya uurka Bloyd. Ugu dambayntii Bloyd waxay dhashay gabar yar oo qurux badan, waxayna u heesaysaa cunugteeda. Intaas kadib Joy waxay ogaatay xaqiiqada iyo waxa jira. Kadibna Joy waxay aragtay Bloyd oo aadaysa musqusha si ay u soo qubaysato. Bloydna waxay isku dayaysaa inay u soo orodo cunugta yar, balse waxay ku simbiririxatay sagxadda, waxayna dhulka ku dhufsatay madaxa. Qofna uguma imaan inuu caawiyo iyada. Intaa kadibna Umma ayaa aragtay iyadoo dhulka taalla. Si kastaba ha ahaatee, iridda ayay ka xiratay si ay halkaas ugu dhimato. Markay Bloyd dhimatay kadib, Ciraaq ayaa arkay, waxayna go'aansadeen inaan qofna loo sheegin dhacdada. Intaa kadib shaqaalihii waxay Ciraaq ka caawinayaan inuu bac ku xiro uuna bannaanka uga saaro guriga meydka Bloyd. Laakiin intay godka qodayeen, Bloyd waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo, welina ayadu way nooshahay, balse ma jiro qof og iyada. Intaa kadib Joy ayaa qaylisay si ay u badbaadiso, balse ayadoo nool ayay aaseen. Kadibna Joy waxay ogaatay in dhammaantood ay been u sheegeen. Si lama filaana Joy waxay bilowday inay hees caana qaado. Ruuxaantii ayaa gadaasheeda timid oo bilowday inay la heesto.
Ugu dambayntii waxaa la ogaaday in Baloyd ay ahayd Joy walaasheed ka weyn, taasoo sannado badan ka hor gurigooda ka soo tagtay si ay u shaqayso, balse dib uguma soo laaban iyaga. Markaan dib ugu laabanno dhowr toddobaad ka hor, Joy waxay la joogtaa dhakhtarka, waxayna uga sheekaynaysaa wax ku saabsan shaqadeeda. Waxay u sheegtay in dhowaan qoyskii ay u shaqayn jirtay ay dalka dibaddiisa u laabteen, balse xaqiiqadu waxay tahay in ay Joy dishay qoyskii hore ay u shaqayn jirtay. Waxaana soo baxday inay Joy tahay waalida dhaqanta, mar walbana waxay maskaxda ku haysay siday u ogaan lahayd waxa ku dhacay walaasheed. Hadda waxay ogaatay qof walba oo dilka walaasheed ku lug lahaa, waxayna qorshaynaysaa inay ka aargudato. Umma xafladdeeda dhalashada waxaa ka dhiman dhowr maalmood, qof walba guriga joogana wuxuu isku diyaarinayaa xafladda. Fiidkii, Joy waxay isku diyaarinaysaa sidoo kale xafladda, waxayna diyaarsatay cirbad. Waqti kadib martida ayaa bilaabay inay xafladda imaadaan. Intaa kadib Joy iyo Ji gaariga gudihiisa ayay ku wada jiraan, waxayna weydiisay arrinta Baloyd, balse waxba uma sheegin. Intaa kadibna bac ayay ku ceejisay ilaa uu ka dhinto. Marka xigta waxay jikada ugu gashay Boon oo shaqaynaysa, waxayna weydiisay waxay ka taqaano Baloyd. Dhinaca kale ee xafladda, Ummo ayaa ka dalbatay Wen inay jikada wax uga soo qaado. Si kastaba ha ahaatee, Boon waxay isku dayaysaa ayadoo xiran inay kursiga ka kacdo. Intaa kadib Joy ayaa Boon u sheegtay inay og tahay inay Ciraaq iyo Ummo ka caawisay qarinta meydka Baloyd. Joy intaa kadib waxay daroogo ku dartay cabitaanka martida. Dhanka kale, Wen ayaa soo aaday si ay u aragtay Ji, waxayna aragtay isagoo dhintay, wayna argagaxday. Balse intaysan qof u sheegin, Joy ayaa meesha timid, waxayna durbo ku durtay daroogo si ay u dhimato. Intaas kadib Joy waxay soo aaday xafladda, waxayna cabitaan u qaybinaysaa martida oo dhan. Intaa kadib Joy waxay dib ugu soo laabatay jikada, waxayna Boon ka raali gelisay inay ka soo daahday. Joy waa psychopath, waxayna bilowday inay hees ku dheesho. Intaas kadib waxay soo xiratay jaakadda roobka, si lama filaana ayay qoorta uga jartay Boon, waxayna ku raaxaysanaysaa dhimashadeeda. Intaa kadib wejigeeda oo dhan waxaa qariyay dhiig, kadibna dhiiggii ayay iska dhaqday. Dhanka kale ee xafladda waxaa isaga tegay Ciraaq, wuxuuna aaday xafiiskiisa oo kor ku yaala. Ummo Joy ayay waxay weydiisatay in ay ka taxadarto martida, ayadana waxay aaday qolkeeda. Joy intaa kadib ayana waxay aaday qolkeeda si ay cunugta yar dhagaha ugu geliso muusig oo cunugta yar aysan u maqlin waxa hareeraheeda ka dhacaya. Xafladda dhammaan martidu waxay ku jiradeen cabitaanka. Hadda waa wakhtigii ay fulin lahayd dilka. Intaa kadib waxay ku wareegtay xafladda, waxayna midi la dhacday qof kasta oo ay gacanteedu gaarto. Waxaad mooddaa inuu jinni qaaday oo ay waalatay. Kadibna waxay dishay qof walba oo xafladda ka soo qayb galay. Intaa kadibna waxay kor u fuushay dabaqa si ay u disho dembiilayaasha dhabta ah. Umma waxay hor fadhisaa muraayadda, waxayna heshay waraaqad ay Baloy u qortay walaasheed Joy, waxayna ugu sheegaysaa inay sheekooyin been abuura ka samaysay Ummo si ay u khiyaanto Joy oo aysan walaasheed waxba ugu qaban. Intaa kadib Ummo been ayay sheegtay, waxayna tiri Baloy si lama filaan ayaa loo waayey. Taasi waxay keentay inay Joy carooto. Kadibna waxay cabtay cabitaankii daroogada lagu daray, intaas kadibna way dawaqday. Ugu dambayntii Ummo waxay soo weerartay Joy, balse Joy ayaa toorey ku dishay. Intaas kadibna Ummo way dhimatay, waxaana loo dilay siday Baloyd u dishay. Joy targetkeeda ugu dambeeya waa Ciraaq, wuxuuna cabay cabitaankii ay daroogada ku dartay. Wuxuu bilaabay inuu dawaqo, wuxuu arkay ruuxaantii Baloyd oo ku soo socota. Intaas kadib wuxuu hoos uga soo degay jaranjarada, wuxuuna arkay martidii oo la laayay oo meydkooda meel walba daadsan yahay. Si dirqiya ayuuna ku gartay ayaga. Kadibna wuxuu dul maray meydadkii, wuxuuna ka baxay albaabka weyn. Markuu bannaanka u soo baxay, wuxuu arkay bannaankii oo dhan oo gubanaya oo dab ka kacay. Intaa kadib wuxuu arkay Baloyd oo ku soo socota oo ku dhufatay midi. Markuu si dhaba u eegay, wuxuu ogaaday qofka sida dhabtaa u dilay inuu yahay Joy. Intaa kadibna dhulka ayuu ku dhacay, wuuna dhintay. Ugu dambayntii Joy waxay soo dejisay Nadda, waxayna qorshaynaysaa in ayada iyo Nadda ay nolol cusub bilowdaan. Filimkuna wuxuu ku soo dhammaanayaa Joy oo guriga hortiisa ku ilmeynaysa. Daawade, waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkeennana ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.